Dembiile intuu dad dilo ama dad dhibaateeyo iska fakada ama deegaanka iska jooga si xor ah, deegaankan kama jiri doono Ilaahay idankii. Waxaan halkan u taagannahay maantay inaan caddeyno in eedeysanayaal maaragtay wax ka geystay degmada Matabaan iyo degmada Gelijir agteeda, oo dad masaakiin ah oo waddada marayay dhibaateeyey, oo maaragtay ficilkii ay geysteen iyo dhibkii ay geysteen laamuhu amniga ka hortageen iyo maamulaadka deegaanka. Waxaan u malaynayaa, waxaan rabaa halkan inaan uga mahad celiyo ciidanka booliska degmada Matabaan iyo kankan booliska Gelijireed iyo hay-adda nabadsugyada sirdoonka qaranka ee degmada Gurceel, oo aan iraahdo waa mahadsantihiin. Sidaasi lamida waxaan rabaa inaan iraahdo dembiile intuu dad dilo ama dad dhibaateeyo iska fakada ama deegaanka iska jooga si xor ah, deegaankan kama jiri doono Ilaahay idankii. Cid walba oo dhib geysata, cid walba oo maaragtay deegaankan fadqalala ka samaysa oo amniga wax dhibaato u geysa ee rabta inay deegaanka intay dhib ka geysato haddana deegaankii qayb ka mid uga noolaato, ma dhacaysa Ilaahay idankii. Waxaan mar walba diyaar u nahay in deegaankan amnigiisa iyo maaragtay in la maro oo si nabada lagu dhex safro oo si nabada lagu dhex noolaado, lagu dhex ganacsado. Cid walba ama qabaa'ilaadka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan ay si nabada ku dhex maraan deegaanka, iyadoo badqabkooda iyo amnigoodaba maaragtay laga fakaraayo ayaan rabnaa in deegaanka lagu noolaado. Ma jirayso in intii dad lagu dhibaateeyo Soomaaliya xuduudda Itoobiya la iska aado looga haraayo, ama Galmudug ha la soo aado ama Hirshabelle ha la soo aado ama maaragtay dowlad deegaanka ha la aadiyo. Meel walba oo la tago ama meel walba oo maaragtay gacan ku dhiigle ama dembiile ama qof kastoo deegaanka dembi ka geysta ay tagto, laamaha amniga oga daba tegayaan, maamulaadka oga daba tegayaan. Mana u malaynayo inay dhacayso mar dambe Ilaahay idankii. Waxaan ku faraxsannahay in dadaal la sameeyey oo laamaha amniga iyo maamulaadka isgarabsanaya iyo bulshada deegaanka lasoo qabtay gacan maaragtay dembiilayaashii ama tuhmanayaashii hawshaas qaybta ka ahaa, iyaga iyo gawaaridoodii iyo hubkoodiiba ee la keenay, laguna haayo maaragtay gacmaha amniga ay maaragtay ay haayaan. Waan u mahad celinaynaa cid walba oo ka qayb qaadatay. Waxaan si gooniya ugu mahad celinayaa maaragtay dadka deegaanka oo nagu gacan siiyey, naguna garab istaagay hawshaas, oo dadaal iyo waqti xalay ilaa shalay ilaa saaka gelinkii horeeto waqti nala bixinayay si loo helo maaragtay gacan ku dhiiglayaashii. Waxaan leenahay mar walba garab istaagga aad laamaha amniga iyo dowladda aad u muujinaysaa waa ku mahadsantihiin. Wabilahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.